Waxaan u hambalyahaa wiilka Xasan Cafiifa oo aabihiisna xulka qaranka Soomaaliya u soo ciyaaray. Koobka adduunka Soomaaliya ayaa ka mid a inay mataqaanaa soo yeerto waqtiga dhow. Dooxa Qadara lagu qabanaa, adduunyadoo dhan yacni mataqaanaa halkaasaa loo wada jeesanaa. November 20-keeda ayuu bilaabanayaa. Waxa waaye kooxo badan oo aad yacni isku diyaariyey ayaa mataqaanaa maarata isku hardamaya meeshaas. Marka aniga fikirkayga yani gaaban haddii aan yani soo jeediyo, waxa waaye horta waxaan u hambalyahaa wiilka Xasan Cafiifa oo aabihiisna xulka qaranka Soomaaliya u soo ciyaaray, asagana hadda xulka yani mataqaanaa Qatar oo u ciyaarayo oo Soomaaliga ciyaartooy Soomaaliyeed oo keligiis ka yahay. Waa u hambalyaha inuu yani meel wanaagsan gaarsiiyo xulkiisa. Laakiin yani xulka qaranka waxaa waaye yani wadamo badan oo Argentiin ka mid tahay, Brazil ka mid tahay, Jarmalka uu ka mid yahay ayaa mataqaanaa aad yani ugu loolamayeen sanadkan. Yani waxaana u rajeeyahaa yani mataqaanaa in 99% Argentiin inay mataqaanaa qaadi doonto sanadkan ayaan rajeeyahaa. Waxaa lasoo fiiriyaa yani koobkii Latin Americana ayagaa qaaday, waa la socotaa. Waxaa waaye koobba waxaa la dhigay haddana internationale oo yani mataqaanaa Yurub waxaa qaaday Talyaaniga, Argentina waxay qaaday Latin ay soo qaaday, labadooda la cayaarsiiyey. Waxaa qaaday, waxaa raacay mataqaanaa 1-0 aga raacay yani mataqaanaa Argentiin. Waxaa laga qaadanaa khibradaa laga helaa, yani kooxahaas ay u dadaalayaan iyo siday mataqaanaa isku kaashanayaan ayaa laga baranayaa. Marka waxaan rajaynaynaa wareegan annaga hadda anugu aadayna Algeria inaan ku baasno afarta kooxood, shanta kooxood ka soo baxaysa Africa inaan ka mid noqono mustaqbalka dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo koobka adduunka, si aan kaga qayb galno koobka adduunka. Soomaaliya ayaa ka mid a inay mataqaanaa soo yeerto waqtiga dhow. Wixii aqoon iyo xirfad iyo waayo aragnimo aan leenahana waxba ka hagramayna annaga ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan yani aqoontayna aan god la gelin oon mataqaanaa yani ayaga ku reebno haddii Ilaahay raalli ka noqdo.